Adeerow, annagu kuma koobi karno waxaan fan inuu yahay. Waa gaf, waa cay. Waxaan ku idhi dirbi kala dhac ku idhi aana loo meeldayin.
Laa ujeedaa meeshaan heestaada ugu horreysay ilaa hadda 300 kuma gaarin be.
Calaashaa fankii baa kaa damay buu ku leeyahay, fankii baa kaa damay. Waxaan ku idhi aniga meeshaan hal saac markaan kusoo tuuro 1 milyan daawanaysa iyo 500,000 iyo waxaan ku rahday adiga bahalka akhru biish baa taagantaah. Warniyahow, anigu Ilka Casow waxaan leeyahay, Ilka Casow, waxaan ku idhi nabar xaqdarra Allah kaaga dhigo cunugan. Waxaan ku idhi ciyaal Xamarkii horta futada ku wataa. Waxaan ku idhi waa lagu goobtay, waa kuu jeedaa. Waxaan ku idhi wax alla wixii raab iyo suugaan aad lahayd, waxaan ku idhi horta waa lasku kaa bahaystay, dhulkaa lagula dhacay. Waxaan ku idhi anuu maalmaha dhan waa kaa gaabsanayay. Sedi sedi, waxaan ku leeyahay ninkan afaarihiisa ka bax, ninkan afaarihiisa ka bax. Waxaan ku idhi waa kugu dhiiqaystay, meel xunba kaala degay wallahi.
Duga asiga isku dila afkiisa, hore nugu diga sharmaha marin agtiisa uma sira.
Sharabooga laftigiisii baa dib isu fiirshay oo waxaan ku yidhi anugu il ma rabo. Waxaan ku yidhi qacda iyo cuqubada iyo jugta iyo waxaan ku yidhi rafaadka waxaan ku yidhi ku gaaray ee dhaameedka, laa ilaaha ila Allah. War Sharma Boyow, war Sharma Boyow, waxaan ku yidhi waxaagii, waxaan ku yidhi waa dhaafisay, waa dhaafisay. Waxaan ku yidhi wax khayr leh kaama soo socdaan. Waxaanu fan lama oran karo, waxaanu raab lama oran karo. Waxaan ku yidhi Abdullahi kuusuma ogol yahay, waa caadi horta uuna kugu abtirsaday, runta kuu sheegayaa, caadi buu kugu abtirsaday. Waxaan ku idhi afku ku dhuftay majeerteenkii buu afka ku dhuftay, reerka ogaadeen ahaa dagaal buu rabaa weyn inuu soo geliyo. Marka arrintan waa arrin waxaa soo socda, waxaa soo socday iyo webiga yaa weyn bay maqli jiray. Waxaan ku yidhi Sharma Boy, waxaan u malayn doonaa reerow aan isgaarin oo waxaan ku yidhi isgaarsiin doono.
Finish waayo odaga way ka dhammaatay, waxay ka mareysaa.
Raab kuma sheegi karo, raab maaha, waa cay, waa gef, waa ihaano, waa dhiiqaysi. Ahlan, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba dunida dacalada ka joogtaan, waxaan idin leeyahay waqti wanaagsan. Horta muuqaalka inta daawan waxaan ka codsanayaa channelkan subscribe saara, waa ku mahadsantihiin daawashiisa. Horta dagaalkii Ilka Case iyo Sharma Boy waa dheeraaday, farihii buu ka batay. Waxaan ku yidhi waa heesi waa iska soo war wax allaala. Waxaan ku horta maalmihii oo dhan waa ka gaabsanayay. Anu waxaan lahaa maalmahan iyo labadan nin ha kala ha kaba hadlinba, laakiin hadda dantii baa tiri, dantii baa tiri. War seedi seedi, waxaan ku yidhi cunugan cunug maaha. Waxaan ku yidhi intii yareed iyo soomaalinimadii, sheekadii, barnaamijyadeena, hawlaheena fahano, wixiiba horta rabaa inuu madoobeeyo. Waxaan ku yidhi wax alla waxa aa raab, waxaan ku yidhi Soomaali dhex keentay, wuxuu rabaa inuu meel kala dego, daaqadda inuu kala dego. Wuxuu noogu talagalay Soomaali raab, waxaan ku yidhi rida yaa inuu isagu noqdo, aan isaga laga daba tuurin, waana ta uu ka shaqaynaya hadda. Waxaan ku idhi ragga ka u dambeeya horta uu gowracaya waa adiga. Rag badan waa soo gowracay. Liil baliil meeyi, goormuu tegey? Goormaha mid yaroo maalin dhawata mooha la yidhahdo Xamar, waxaan ku idhi soo kacayay. Waxaan ku idhi goormuu qalbadda jibiyey? Waxaan ku idhi meeye kaynaankii? Waxaan ku idhaahday yaadula kuusoo mugulayahay meelaha fogfog ka tuuraya, xataa waa baxay, waa tegey, waa tegey, waa tegey, waa tegey. Waxaan ku idhahday geyiga Soomaaliyeed oo dhan buu rabaa cunugan inaanan laga daba tuurin inta muddooyinkan ah. Marka waa waxa uu ka shaqaynayo oo hadda dabada ka wado. Anugu waxaan ku oran lahaa heesihii maalinka dhawata, heestiina kici kari weyday oo waxaan kuri meel fog gaari weyday, wixiisii baa waxaan kuri waxaagiiba wixiisii baa qariyey. Yaa wixii aad soo sheegtay ee aad soo waxaan kuri soo habahabaysay, guuxiisii baa qariyey, waa caadi baad u qarsoontay. Marka Ilka Casow, ninka u dambeeya la gowracayo waa adiga, raabaystaha Soomaaliyeed ee aan waxaan ku idhi hadda haray waa adiga. Waa lagu gowracayaa, qalbadda lagu jibinayaa, waa lagaa madoobeynayaa, hooyoy baayay baa lagaa yarsiinayaa, geedkaad ku qarsoontaa la waayayaa. Waxaan ku idhi intaa ku jooji, hawl dambe ha gelin, barnaamij dambe ha gelin, hees dambe ha soo qaadin, waayo xaaladan uu ninkaanu ka shaqaynayo waa xaalad waalan. Sidaasoo ay weliba ciyaalka reer Xamarkaa, waxaan ku idhi ee faraha badnaa, waxaan ku idhi cunugan wataanba cid ku wadata waa la waayey. Ogaadeenku raab ma dhegaystaan. Waxaan ku iri heesii Cabdiqays bay dhegaystaan iyo gabayo iyo dhoodaan iyo adduunka howlahaasay ku waxaan asheegaysa waa fahmi laayihiinba. War iga daabis awal bay ku fahmi laayeen, waayo nimanka ogaadeenka dhaqankii Soomaaliyeed iyo qumqumtii iyo adduunka Ilaahay baa ku dambeeya. Waxaan ku raaday Dhoodaan iyo Cabdiqays iyo Gaariye iyo Atraawi iyo adduunka kuusuma ogolyahay, dee raggii magaranaysa rag ahaa yaa Qamaan Bulxan iyo waxaasay dhegaystaan, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo waxaan kaleete ee waxaan ku cag baan ku marinayaa iyo waan ku jiirayaa iyo beerkan kaa laadayaa iyo habhabtan kuma socon weyday, Ku socon weyday barnaamijkaa, ku socon waa. Hadda waxa weeyaan maalinka dhowto waa lagu dhiqistay, naag baa lagu sheegay, waa lagaa guuxbatay. Waxaan ku raaday beerkaa lagaa laaday. Runta kuu sheegayaa, anu waxaan islahaa warniyahow, warniyahow, intaa armaa dagaalkooda la kala dhex geli doonaa, laakiin lima kala dhex gelina, waa laisku kindaawaday. Yaa anigu hadda waxaan ku leeyahay garab ma ahaysatid, waxaagii waxay noqonayaan cantarabaqash. Intaa ku ekeysii jalle, intaa ku ekeysii. Haddaad soo hadasho, waxaanoo kalea yeeri doona.
Raga yareystay sida gabdhihiiyo kale wuubana cijeystay.
Subxaanaka yaa waduud. Ilka Case waa Soomaaligii ugu horreeyay raabaystaa oo adduunka ku sumugulyahay bulshada Soomaaliyeed. Waxaan ku heesihii dee raabraab iyo animaa la yidhaahdaa iyo animaa la barnaamijka noo keenay horteeda dadka fahansiiyey, Maraykanka nooga soo qaaday. Laakiin dii kaabe xaalku sidaa noqon waa lagaa daba yimi. Waxaan ku yidhi ciyaal yaryar oo farihii ka gubtay baa waxaan ku yidhahday kaa daba tuuray. Cunugan Sharmabooya cunug ma aha, cunug inkaar qaba weeye. Waxaan ku yidhi tii hore dhaawaceedii meyd ahaan hadda in lagu xabaalo mooyaane wax kale ma jirto. Ilkacaasoo hadda anugu talada keliya aan ku siinaya waxaa weeye cunugan iska aamusisid oo tiraa raalli how, raalli how, waxaa walaaqanaysa walaaqo. Laakiin haddaad soo hadasho, nimankii ogaadeenna waxaan ku yiri Qamaan Bulxan iyo Sayid Maxaa Cabdulla Xasan iyo Raage Uwaas iyo Hadraawi iyo Gaariye iyo Cabdullahi Kuusama ogolyahay Dacar, waxaasay dhegaysanayaan, waxaasay alaabtaasay dhegaystaan. Alaabtan waxaan ku yiri qorigan la qaadanaya iyo waan ku dilayaa iyo gebgebtan iyo waxaan ma fahmayaan. Nimankii fiyuuskii waxaan ku yiri dhulkay kaa dhigeen. Waxaan ku yiri ciyaalka reer Xamarka laftirkooda qaar ba ku fahmi waaya, xataa geelayga geel ma daaqo, Xamar geel lagama dhaaqday ku leeyihiin, wuu ku fahmi waaye. Waxaan ku yidhi Sharmana waxaan ku yiri daba jilicsan iyo daaqad baan kaala boodayaa iyo kanaan waa ku saaranayaa iyo balaayo inti af xumad oo dhan. Waxaan ku yiri horta cunugaana horta soo daayey. Ciyaalka reer Xamarkaana ciyaal beesaani waxaanay rabaan qashankan iyo balaayadan iyo waxaan ku yiri suugaantan jajaban ee waxaasay fahmayaan. Marka nin waxaan ku leeyahay fiyuuska waa lagaa dheereeyey oo fiyuus ma gaaraysid cunugii, afna ma gaaraysidoo balaayo iyo qashin iyo qurun oo dhan buu soo daynayaa oo ku hadlayaa. Ya heestan haddaan damci lahaa inaan reaction badan kasii bixiyo, nin weyn baan afkayga ma kari karo waxa uu sheegayo, inkaar buu qabaa. Marka waxaan ku leeyahay Sharmo, Sharmo, waxaan ku leeyahay jooji baasha, halkaa ku jooji, halkaa ku jooji. Waxaan ku leeyahay channelkan iyo muuqaalka haddaad daawatay, fadlan channelka subscribe saar. Kuma santahay daawashada. Mar kalena waxaan ku leeyahay bartan TikTokeedan aad iga daawanaysa, waxaan ku leeyahay soo follow garay. Mar kale, fi amaan illah.